Bismillaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii oo ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalada ka holcaya dhulka reer Falastiin ee la haysto iyo weliba dalka Lubnaan. Guutada wax iska caabinta Saraya Al Qudus oo wacdara ka dhigtay dhinaca iyo Daanta Galbeed, baacsatayna boqolaal ka tirsan ciidamada kumaandooska Israa'iil. Wararka ugu dambeeyey ee Qasa iyo weliba dagaalada ka socda xadka ay wadaagaan dhulka la haysta ee reer Falastiin iyo dalka Lubnaan, qodobadaasi ayaynu ku soo qaadan doonaa iyo qodobo kale haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ogolaado. Wararka iyo warbixinada ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe aanse ku bilaabano xadka u dhexeeya dalka Lubnaan iyo dhulka la haysta ee reer Falastiin. Waxaa muddo bil iyo siyaado ah ka socda dagaal aad u culus, duqeymo arxandarro ah oo ay ciidamada Israa'iil ku hayaan guud ahaanba koonfurta dalka Lubnaan, iyo weliba jawaabo culus oo ay ka bixinayso guutooyinka ciidamada Xisbullaahi ay ka bixinayaan ayaa si isdaba jooga u socda. 24-kii saacee lasoo dhaafay, dagaallo culus oo ay qaadeen ciidamada Israa'iil ayaa gebi ahaanba waxay noqdeen kuwo guuldarraysta kadib markii ay gaashaanka u daruureen ciidamada Xisbullaahi, gaar ahaan guutooyinka Badar Ridwaan iyo weliba guutooyinka lagu magacaabo kuwa istishhaadiga. Xisbullaahi waxa ay sheegtay in deegaamo badan oo ay isku dayeen in ciidamada Israa'iiliyiintu ay kasoo gudbaan ay iska caabin adag dhabarka kaga jabiyeen. Duqaymaha ka socda guud ahaanba koonfurta Lubnaan ayaa dhinacooda kasii socda, iyada oo jawaabo culus ay bixinayaan guutooyinka ciidanka Xisbullaahi, gaar ahaan kuwa gantaalada iyo weliba ciidamada cirka ee Xisbullaahi. Saacadihii lasoo dhaafay ama gelinkii hore ee maanta, ku dhowaad 50 ka mida gantaalada ay Xisbullaahi leedahay ayaa waxa ay ku garaacday dhulka la haysta ee reer Falastiin, waxaana isqabsaday dawanada qayladhaamiya ee kadiga gantaalada iyo weliba diyaaradaha iswada ee Xisbullaahi. Magaalooyin dhowra oo ay ka mid yihiin magaalada Xayfa ayaana dadku ay u kala carareen goobaha lagaga gabbado ama gabbaadka u ah badbaadada dadka shacabka ah. Janalka 14aad ee Israa'iiliyiintuna waxa uu sheegay in deegaanka lagu magacaabo Metula gantaal ku dhacay oo dhinaca Xisbullaahi laga soo tuuray uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Mana aanu sheegin cadadka ama tirada dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay gantaalkaasi. Sidoo kale Kiryat magaalada lagu magacaabo ayaa iyadana waxaa ku dhacay ilaa iyo afar gantaal, kuwaasi oo aan la ogeyn ilaa iyo hadda in ay waxyeello geysteen iyo in kale. Xisbullaahi ayaa dhinacooda waxa ay sheegeen in ciidamadoodu weerar ay qaadeen subaxnimadii hore ee saaka oo ahaa gantaallo ay la beegsadeen goobta lagu magacaabo Avital, oo ay ku sheegeen inay tahay xaruun dhinaca sahanka iyo tiknikada iyo weliba electroniga. Yacni tiknikada markii waa qeyb dhinaca farsamada, sahanka iyo teknolojiyadda, in ay gantaaladii ay la heleen bartilmaameedyadii ay ugu talagaleen. Waxaana ay sheegeen in khasaare baaxadle uu gaadhay saldhiggaasi dhinaca sahanka, tiknolojiyadda iyo weliba tiknikada. Waxaana saldhiggani uu ku yaallaa, bay dheheen, dhulka la haysto ee dalka Syria ee Golan Heights ama dhulbuureedka laga haysto dalka Syria. Sidoo kale waxa ay sheegeen in gantaallo ay ku garaaceen fadhiisimo ciidamada Israa'iil ay ku lahaayeen ama ay ku leeyihiin waqooyiga magaalada Xayfa, kuwaasi oo sidaa ay sheegeen ay ku burburiyeen. Israa'iiliyiintu ilaa iyo haatan si buuxda ugama ayna hadlin marka laga yimaado Mituula dhaawacyada ka dhacay ka dhashay, Xayfa gantaalada ku dhacay, Kariyaad sidoo kale gantaalada ku dhacay oo aan la faahfaahinin. Okay, aynu ka gudubna bal hadda dhinacaasi. Waxaa inoo soo socdaa wararka ku saabsan Daanta Galbeed wacdarihii ka dhacay, balse aan ku horeyno marinka Gaza. Guud ahaanba marinka Gaza waxaa si xawliya uga socda dagaalada ay isku wajahayeen guutooyinka wax iska caabinta reer Falastiin iyo ciidamada Israa'iil, waxaana dagaaladii ugu dambeeyey ay ka dhaceen dhinaca Khanyonis, oo sida ay sheegeen guutooyinka wax iska caabinta reer Falastiin ay ku beegsadeen koox ka tirsan Ciidamada Israa'iil. Magaalada Rafaxna mid ka mid a gaadiidka ama taangiyada dagaalka ee ciidamada Israa'iil oo Markaafo ah ayay sheegeen in ay burburiyeen xaafadda lagu magacaabo Juxradiig oo bartamaha marinka Gaza. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay ku burburiyeen guutooyinka wax iska caabinta reer Falastiin mid ka mida gaadiidka xambaara ciidamada ama taangiyada xambaara ciidanka, kaasi oo sida ay sheegeen ay la beegsadeen gantaalka lagu magacaabo Alyaasiin ee garabka laga tuuro. Dhinaca iyo waqooyiga marinka Gaza dagaalo ba'an ayaa iyagana ka socda, gaar ahaan Beytlaahiya, Jabaaliya iyo weliba Beyt Xanuun. Dagaaladuna waa kuwo marba marka ka dambaysa sii cuslaanaya, halkaasna xasuuq arxandarro ah iyo duqeyn aan dhammaad lahayn ayay ciidamada Israa'iiliyiintu ku hayaan dadka shacabka, ayada oo ay isa sii tarayaan dharbaaxooyinka ay ciidamada geesiyiinta ah ee Khazaam iyo weliba Saraya al Qudus kala hortegayaan kuna caabiyayaan ciidamada Israa'iil. Dhinaca Jabaaliya, mid ka mida taangiyada dagaalka ee ciidamada Israa'iil oo ah Markaafa ayaa waxa ay sheegeen inay ku burburiyeen xerada qaxootiga ee Jabaaliya xilli ay isku dayeen in ay soo galaan aaggaasi, waxaana ay la beegsadeen gantaalka Alyaasiin 105 ee garabka laga tuuro, Sheekh Axmed Yaasiin gantaalkii loogu magacdaray, oo yacni diga iyo dambas ka dhigaya gaadiidkii dagaalka ee ciidamada Sahyuuniyadda. Rabbi ha u siyaadiyo. Waxaa sidoo kale ay sheegeen dhinaca Baytlaahiya in ay ku beegsadeen gaari jiib ah oo ay wateen ciidamada Sahyuuniyadda. Guud ahaanba waxa ay sheegeen Xamaas halkaasi khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira in ay ka soo gaadheen ciidamada Sahyuuniyadda. Intayna u gudbin bal dhinaca iyo Daanta Galbeed, ururka wax iska caabinta reer Falastiin ee Xamaas garabkiisa siyaasadda ayaa waxa ay soo saareen in ay diyaar u yihiin in ay la macaamilaan cid kaste oo damaanad qaad rasmiya awoodda, iyada oo guud ahaanba xaaladda waqooyiga marinka Gaza ay noqotay mid baaxaadegaysa oo xasuuqa arxandarrada ahe ka socda uu noqday mid faraha ka baxay. Waxa ay sheegeen Xamaas in ay diyaar u yihiin in ay si togan ula macaamilaan cid kaste oo soo jeedisa fikrado lagu joojin karo dagaalka, lehna damaanad qaad buuxa, kaasi oo lagu soo afjarayo laguna joojinayo guud ahaanba dagaalka iyo gardarrada Israa'iil. Waxay sheegeen haba yaraatee in aanay ka tanaasulaynin go'aankooda ah in ciidamada Israa'iiliyiintu si dhammaystiran ay uga baxaan guud ahaanba marinka Gaza, guud ahaanna shacabka reer Gaza ay dib ugu noqdaan guryahoodii, lana helo gurmad iyo gargaar dhammaystiran oo buuxa. Saddexdaa qodob markii la helo ayaanu diyaar u nahay, bay yidhaahdeen. Weliba saddexda qodob oo damaanad qaad leh ayaanu diyaar u nahay, bay yidhaahdeen, in aanu wadaxaajood laysku dhaafsanayo maxaabiista la gallo Israa'iil. Dhinaca kale, magaalada Qudus, aan idhaahday magaalada Gaza waqooyigeeda ayaa waxaa gaadhay burburka iyo baabi'i ugu xumaa maalmihii lasoo dhaafay, waxaana ciidamada Israa'iiliyiintu ay gebi ahaanba diga iyo dambas ka dhigeen qaybo badan oo ka mid a waqooyiga marinka Gaza, sida Shujaaciya, Beytlaahiya, Beyt Xanuun iyo weliba Jabaaliya. Dhammaan deegaamadaasi ama magaalooyinkaasi, sida idiin muuqata, waxa ay noqdeen kuwa burburay. Shacabka reer Falastiin ee ku dhaqan deegaamadaasina ma aha kuwa ka tanaasulay haba yaraate ee mowqifkooda iyo in dhulkooda ay ka dhaqaaqaan, iyaga oo ka doorbiday intii ay bixi lahaayeen in bartaasi lagu aaso. Burburkan aad arkaysaan ayaa waxaa geysanaya diyaaradaha dagaalka ee dalka Maraykanka lagu farsameeyo ee lagu kala magacaabo F-35, F-16, F-15, F-20 iyo sidoo kale hawsarada ama madaafiicda meelaha fogfog laga soo tuuro, iyo weliba maraakiibta oo iyaguna ka qayb qaadanaya duqeynta, iyo sidoo kale madaafiicda goobta oo ay u rakibayaan ciidamada Israa'iiliyiinta. Shacabkii ku dhaqnaa deegaamadaasi ayaa baaqigoodii weli ay ku sugan yihiin halkaasi, iyaga oo u adkaysanaya xaalad kaste oo ay soo wajahayaan, iyada oo ay Israa'iilna sheegtay in dhulkaasi uu noqonayo mid ka caagan gebi ahaanba Dadka rayidka ah, uuna ahaanayo zona militare laga ilaaliyo Israa'iil. Aynu u gudubno dhinaca iyo Daanta Galbeed. Waxaa iyadana ka socda qorshaha ballaadhan ee loogu magacdaray qorshaha generaalada, oo la doonayo in gebi ahaanba ay Israa'iil ku liqdo ama kula wareegto Daanta Galbeed. Shacabka ku dhaqan Daanta Galbeed oo uu xukumo ururka lagu magacaabo Fatax, uuna hogaamiye Maxamuud Cabbaas, ayaa dhinacooda waxaa soo food saaray culays aad u ba'an. Magaalooyin badan ayaa gebi ahaanba la burburiyey, sidoo kalena la go'doomiyey. Magaalooyinka waxaa ka mid ah Janiin, magaalada Janiin iyo xerada qaxootiga ee Janiin, magaalada Tulkarm iyo sidoo kale magaalada Hebron. Dhammaan magaalooyinkaasi waxaa Israa'iiliyiintu ay ku sameeyeen go'doomin buuxda, waxayna isku dayayaan marba marka ka dambaysa in ay gudaha u galaan magaalooyinka. Haddaba cutubyo ka tirsan ciidamada commandoska Israa'iil ayaa waxa ay isku dayeen in ay gudaha u galaan magaalada Janiin. Halkaasi waxa ay isku heleen cutubyo ka tirsan guutada wax iska caabinta Sareeya Alqudus. Kadib waa la soo baacsaday, waxaana ay galeen guryo ay isle yidhaahdeen ama ay islahaayeen gabaad ka dhigta. Kadib guryihii ay islahaayeen gabaadka ka dhigta ayaa laba wiil oo malahayga aan ka hadhin oo midiba dhinac u ka socday waxa ay ku bilaabeen xabad. Kadibna waxaa dhacay waxa aad arkaysaan, mid middayay haba yaraata ee ma ay jirto. Fagaarta ayaa la gediyey. Dhammaan aaggii ay kaga sugnaayeen ama ay ka galeen magaalada Janiinna, sidaa aad arkaysaanba, laba wiil oo dhallinyaro ah oo ka tirsan guutada wax iska caabinta Sareeya Alqudus ayaa ka saaray. Guutooyinka wax iska caabinta reer Falastiin ee ka dagaalamaya Daanta Galbeed ayaa waxa ay u babac dhigayaan guud ahaanba weerarada kala duwan ee dhinaca cirka, dhulka iyo weliba badda ee ciidamada Israa'iil kaga imaanaya. Dagaaladuna waxay noqdeen kuwo si joogta ah u socda, iyada oo Israa'iil ay ciidamadeedu isku dayayaan gebi ahaanba in ay aaggaasi si buuxda ula wareegaan. Ilaa iyo haatan ma jirto goob si rasmi ay u qabsadeen. Qaramada Midoobay ayaa dhowaan ka hadashay, waxaana ay walaac ka muujisay waxa ka socda Daanta Galbeed iyo in Israa'iil ay go'aansatay gebi ahaanba in ay la wareegto Daanta Galbeed, iyada oo in ka badan 3 milyan oo reer Falastiin ah ama 3 milyan iyo badh reer Falastiin ah bannaanka loo tuurayo, kuwaasi oo aan loo haynin goob kale oo ay deganaadaan. Ciidamada Israa'iil ayaa waxaa dabada ka riixaya hogaamiyeyaasha xagjirka ah ee Israa'iiliyiinta oo safka hore uu kaga jiro wasiirka amniga gudaha ninka lagu magacaabo Ben Gvir, kana maaliyadda Bezalel Smotrich iyo weliba saaxiibadooda oo uu safka hore isna kaga jiro Benjamin Netanyahu. Laakiin waxaa muuqata in ilaa iyo haatan dadaaladii iyo isku dayadii ay ku doonayeen ciidamada Israa'iil in ay ku burburiyaan kulana wareegaan Daanta Galbeed inay noqdeen waxba kama jiraan. Laakiin dhibaatada jirta ayaa waxay tahay in shacabka deegaamadaasi ku dhaqan dhibka ugu badan ee kale ay kala kulmayaan ciidamada maamulka Maxamuud Cabbaas, kuwaasi oo iyaguna dhinacooda weeraraya xubnaha wax iska caabinta ee aaggaasi ku sugan. Guul, horumar iyo weliba sugnaansho ayaan Rabbi subxaanahu watacaala uga rajaynaya guud ahaanba shacabka reer Falastiin meel kasta ay joogaan, gaar ahaan kuwa haatan jiidaha hore ku sugan ee idinkuna u duceeya. Tan iyo isarag maqal dambana, fi amaan illah.